Kulanti haboon daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastood ku sugantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka su-aasha sideedaad oo ah barnaamij shirkadda Dhaweeye iyo sidoo kale telefishinka MM ay iska kaashadeen. Barnaamijka haddii aad su-aasha sideedaad gaadho, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarino qaaliya. Sidoo kale haddii su-aasha afraad aad gaadho, waxaad xaq u leedahay in abaalmarinaha afarta su-aalood aad ku guuleysato oo tartanka aad ka hadho. Barnaamijku waxaa bisha Ramadaan uu ka socday telefishinka MM, iyadoo lagu qabanayay xarunta telefishinka MM ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka ciddaa nasiib u helin inay kasoo qayb gashaa waxay la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye, iyadoona doonan doonta tartan oo guuleyso, halkaana nasiibkeeda ka eegi doonta. Maanta barnaamijku waa qeybtii 18aad ee barnaamijka. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ugu horeeya ee qeybtani, tartamaha lambar 13 sita ayaan u yeedhayaa. Sacab loo garaaco tartamaha.
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan applicationka Dhaweeye amaba 330.
Waayahay, tartamaha koowaad ee barnaamijka qeybta 18aad ee maanta ayaa shaashada tartamaha ku sugan. Waa kusoo dhaweynaa ugu horeyn.
Aad iyo aad baan u leeyahay.
Waayo, magacaaga?
Magacay waa Cabdiraxiin Axmed Diiriye.
Waay, ku nool?
Leenka militariga.
Haye.
Aad baa ugu leeyahay barnaamijka.
Barnaamijyo noocan oo kale hore ma u qayb gasho mise markii kugu horeysaad ka qayb gasho barnaamij noocan ah?
Waa markii ugu horeysay aan ka qayb galo.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Guul baan rajeynaya insha Allah.
Waay, shirkadda Dhaweeye ka hor ma isticmaashaa applicationada?
Haa, 3dii sano ugu dambeeyey aad baan u isticmaalay.
Waay, haddii su-aasha afraad aad gaadho, waxaad xaq u leedahay tartanka inaad ka hadho oo abaalmarinaha lagu eego afar su-aalood. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay in tartanka aad sii wadato ilaa iyo su-aasha sideedaad aad gaadhaysay abaalmarinaha waaweyn. Dhexda haddii aad ku hadho, afartii hore waa kaa gubanayaan. Hal chance baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadka u baahan mayno. Marka su-aasha koowaad iyo nasiibkaaga ayaan ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sheeg ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta salaad jimce tujiya. Ee Sacad binu Suraar, B Abubakar Sidiiq, C Cumar binu Khadaab iyo D oo ah Abu Hureyra. Sheeg ninkii ugu horreeyey ee saxaabada salaad, sheeg ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta salaad jimce tujiya. Ee Sacad binu Suraara, B Abubakar Sadiiq, C Cumar bin Khadaab iyo D oo ah Abu Hureyra. Ninkaa u maqasho hore ya?
May.
Waay.
Abubakar Sidiiq waa.
Maad ku adkeysanaysaa? Haddaad wax ka sheegsanta labaad ka tuuri kartaa, haddaad ku adkeysanayso waa lagu eegayaa. Go-aan gaadh.
Laba ka tur.
Waaye, tartamuhu waa su-aashii koowaad waxa uu isticmaalayaa jaaniskiisii laba laga tuurayey. Waxaa isku soo hadhay sheeg ninkii ugu horreeyey ee muslimiin salaad jimca tujiya. E oo ah Sacad binu Suraara iyo B oo ah Abu Hureyra.
Eeda ku Sacad bin Ah.
Oo Sacad binu Suraara. Waayo, ogaankaa u dambeeya.
Ah.
Waay, tartamaha waa su-aashii koowaad. Sheeg ninkii ugu horreeyey salaad jimca tujiya. Waxa uu ku adkeysanayaa E oo ah Sacad binu Suraara. Jawaabta su-aashaasaan eegeynaa. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha ayaynu eegeynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: sheeg waddanka adduunka ugu islaamka badan. A oo ah Indonesia, B oo ah Hindiya, C oo ah Sacuudiga iyo D oo ah Bakistan.
Markaa boqoleyba mise waa?
Ma haa, waa dadka ugu islaamka badanaadu.
Boqoley ahaan.
De haa, tirada ugu badan islaamka waddanka dadkiisu ay islaam yihiin, tirada ugu badan.
Waa eeda Indonesia.
Waay, dadkiisu mooda islaam baa Indonesia?
Haa, 99%.
Ayaa islaama?
Ah.
Waay, Hindiyana?
Hindiya islaamkeedu aad buu u badan yahay, laakiin maaha majority.
Bakistanna iyo Sacuudiga?
Pakistan waa laga badan yahay iyo Sacuudi.
Marka Indonesia ku adkaysanaa.
Haa, Indonesia.
Waayo, waa su-aashan labaad waynu eegnaa.
Ah.
Waaye, waa su-aasha labaad ee tartamaha koowaad. Sheeg waddanka adduunka ugu islaamka badan. E oo ah Indonesia ayaa tartamuhu ku adkeysanayaa. Jawaabta su-aashaan eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee saddexaad ee tartamaha koowaad baynu eegeynaa. Waxay ku odhanaysaa: luuqadda Lagaga hadlo dalka Brazil waa A oo English ah, B oo Spanish ah, C oo Portugiis ah, D oo midna. Luuqadda lagaga hadlo dalka Brazil waa A English, B Spanish, C Portuguese iyo D oo ah midna.
Bismillaah, dhiida waag.
Oo midnaba.
Midnaba.
Maxaa laga hadlaa Brazil?
Kolley afkoodu ma lagaga hadlaa Brasilia.
Brazilian.
Ah.
Waaye, marka midnada eegnaa.
Ah.
Waaye, waa su-aasha saddexaad oo go-aankaa u dambeeya. Saxaad ka bedeleysa?
Labaas kii khaldan, Portugiiska iyo midnaba baa ku Ah.
Aan ku adkaysanaa. Waay, waa su-aashii saddexaad ee tartamaha koowaad. Luuqadda lagaga hadlo dalka Brazil waa A English, B Spanish, C Portuguese iyo D oo ah midnaba. Tartamuhu waxa uu ku adkeysanayaa D oo ah Portuguese. Jawaabta su-aashaasina eegeynaa. Jawaab su-aashuna sidaas ayay qalad qalad ku tahay. C oo Portuguese ah ayay ahayd. Meel fiican baa soo gaadhay. Qofku inuu guuleysto muhiim ahaa in waynu sagnay in aad tartanto, nasiibkaad tijaabisaa baa ka muhiimsan.
Sax.
Marka guul baan ku rajeynayaa.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.
Waayahay, waa tartamaha labaad ee barnaamijka qeybta 18aad. Waa soo dhaweynaya hore walaa.
Waan dhaway walaal.
Waayo, magacaaga?
Hibe Axmed Abib.
Ku nool?
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha Gantaalaha.
Xaafadda?
Gantaalaha.
Gantaalaha. Waayo Hibe, markii ugu horreysay ka qayb gashaa barnaamij noocan ah mise marar kalea jiro?
Waa markii ugu horreysaan ka qayb galo.
Waayo, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul.
Waayo Hibe, haddii afar su-aalood aad ku guuleysto, waxaad xaq u leedahay inaad muxuu ahaa afartaas su-aalood aad sii ka hadho oo lagu eego hadiyadaha afar su-aalood. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay in tartanka aad sii wadato ilaa su-aasha sideedaad aad gaadho. Haddii aad dhexda ku hadho, afartii hore waa kaa gubanayaan. Hal jaanis baan haysanaa oo ah in laba leen naga tuuro. Dadka u baahan mayna, jaanis kalena ma haysano. Marka nasiibkaagan ku eegayay su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: nebigii loogu talagalay magaca hooyadii waxa uu ahaa: A Nebi Ciise calayhi salaam, B Nebi Muuse calayhi salaam, C Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo D oo ah Nebi Daawuud calayhi salaam.
Bismillaah, haddaan jawaabta su-aasheeda isku dayo, waa eeda waa Nebi Ciise calayhi salaam.
Waaye, horaad maqashay?
Haa.
Ma ku adkaysanaa?
Waayo aayaad qur-aan aba tiraahda waa Ciise ibnu Maryam ayaa bani.
Waay, way ku adkaysanayna. Waa su-aasha koowaad ee tartamaha labaad. Nebigii loogu magac daray, nebigii loogu talagalay ee magaca hooyadii waxa uu ahaa E oo Nebi Ciise ayaa tartamuhu ku adkeysanayaa. Jawaabta su-aashaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha labaad waxay ku odhanaysaa: magaalada ugu weyn ee Yurub waa A oo London ah, B oo Stockholm ah, C oo Oslo iyo D oo Brazil ah. Magaalada ugu weyn ee qaaradda Yurub waa A oo London ah, B oo Stockholm ah, C oo Oslo iyo D oo Brazil ah. Waxaan jeedaa D oo Paris ah.
Laba ka mid ah ku tuuran.
Janiska labaan isticmaalnaa. Waayo, tartamaha labaan ka tuuri doonaa. Janiskiisii wuxuu isticmaalayaa labada. Waxaa isku soo hadhay: sheeg magaalada ugu weyn ee Yurub, magaalada ugu weyn ee qaaradda Yurub. Laba laba laga tuurayaa. Waxaa isku soo hadhay A oo London ah iyo B oo Stockholm ah.
Eeda waa London.
Su-aashani labaad waynu ku adkaysanaa.
Haa.
Waay, magaalada ugu weyn qaaradda Yurub, London iyo Stockholm, A iyo B ayaa isku soo hadhay. Tartamuhu A oo London ah ayaa ku adkeysanayaa. Jawaabta su-aashaasi inu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha labaad waxay ku odhanaysaa: geedka meesha didibka ka baxa waa A oo bilcilka, B oo qudhaca, C oo berde ah Iyo D oo garanwaa. Geedka meesha didibka ka baxa waa E bilcilka, B quraca, C bardaha barde iyo D oo ah garanwaaga. Geedka maqashay meesha didibkaa ka baxa?
Meesha didibka baan maqlay.
Waaye, nasiibkaaga labadii jaaniska inuu isticmaalay labada.
Sidoo bardaa.
Oo bardaa, sidoo bardaa. Go-aanka u dambeeya maxaad ka bedeleysaa? Ma ku adkaysanaa? Geedka meesha didibka ka baxa waa E bilcilka, B quraca, C barde iyo D oo garanwaaya. Arabtida barnaamijka qofkii hadal u baahan dibadda iska tago, si qofkana ha qasina, barnaamijkana ha qasina.
Eedoo bilcil.
Eeda Oo bilcila.
Bilcilka.
Go-aanka u dambeeya mise waxaad ka bedeleysaa? Ma ku adkaysanaa? Waxbaad ka bedeleysaa? Go-aan gaadh.
Sidoo bardaan ku adkaysan.
Sideena hore ku adkaysanaa. Waayo, go-aanka u dambeeya.
Ha.
Waay, geedka meesha didibka ka baxa waa E bilcilka, B quraca, C barde iyo D oo ah garanwaah. Tartamuhu waa su-aashii saddexaad. C oo barda ayaa ku adkeysanaya. Jawaabta su-aashaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ee tartamaha labaad baynu u gudbaynaa. Waxay ku odhanaysaa: xayawaankan hoos ku xusan waxa u dheereeya: E waraabaha, B harimacadka, C shabeelka iyo D oo libaaxa. Xayawaanaadka hoos ku xusan waxaa u dheereeya E waraabaha, B harimacadka, C shabeelka iyo D oo libaaxa.
B oo harimacadka.
Waaye, harimacadka ugu dheereeya intan?
Ha.
Maad garanaysaa? Maad hubtaa? Sax baad ku nasiibinaysaa?
Markaan yaraa waan mar maqlay shabeelka iyo harimacadka labada mid, laakiin waa harimacadka.
Harimacadkan ku adkaysana markaa. Ogaankeena u dambeeya. Su-aasha afraad meel fiican baad maraysaa. Inaad saxsanta waa macquul, inaad khaldanta waa macquul. Go-aanka ugu dambeeya.
Shabeelka
Shabeelkii harimacadka keebaad ku adkaystay?
Bida harimacadkan ku adkaysanaya.
Markaa bideen ku daysanaa. Waay, xayawaankan hoos ku xusan kee ayaa ugu dheereeya? E oo waraabaha, B oo harimacadka, C oo shabeelka iyo D oo libaaxa. Go-aanka u dambeeya.
Harimacadka.
Tartamuhu waxa uu ku adkeysanaya waa su-aashii afraad, B oo harimacadka ah. Jawaabta su-aashaynu u eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, Hiboy, laba option baad haystaa: in tartanka aad ka hadho oo lagu wareejiyo hadiidaha afarta su-aalood nasiibkaaga, iyo in aad sii wadato ilaa su-aasha sideedaad oo hadiidaha waaweyn aad gaadho. Marka go-aankaagu muxuu yihi? Miyaad wadanaa, miyaad hadiidaha ku wareejinaa afarta su-aalood?
May, halkaasaan ku joogsanaya.
Halkaasaan ku joogsanaa. Waay, Hibo waa tartamihii ugu horeeyey ee guuleystaa maanta. Maxaad rajaynaysaa inaad ku guuleysto?
Insha Allah waxa ugu khayrka badan lagu guuleysto.
Waxa ugu wanaagsan. Waay, anina waxaasaan ku rajaynaynaa. Shaashada ka hortaalaad eegan doontaa, halkaas ayaa nasiibkaaga wixii kaaga soo baxa aad ka eegan doontaa. Nasiibka ayaa hadda lagu bilaabaya oo ku wareegi doonaa. Waxaad ku guuleystay 50,000 oo Somaliland shilin ah. Dadkaa kuna iminka ayaa lagu wareejin doonaa.
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu u soo kordhinay adeegga ambalaaska Oo aad ka dalban kartaan application-ka Dhaweeye amaba 330.
Waayo, tartamaha waxaan u yeedhayaa saddexaad, waxaan u yeedhayaa lamber 8. Waayahay, waa tartamaha saddexaad ee barnaamijka qeybta 18aad ee maanta. Ugu hore og soo dhaweynaya.
Waan ku dhawahay walaal Cabdijabaar, aad baan ugu dhawahay.
Waay, magacaaga?
Magacaygu waa Khaalid Axmed Yuusuf.
Ku nool?
Magaalada Hargeysa.
Waay, xaafadee?
Xaafadda Calaamadda.
Waay Khaalidow, markii ugu horreysay ka qayb gashaa barnaamij noocan ah?
Haa, markii ugu horreysay weeyaan.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah khayr baan rajeynayaa.
Waay, shirkadda Dhaweeye ka hor ma isticmaashaa applicationyada?
Haa, insha Allah.
Waay, afar su-aalood Khaalidow haddii aad gaadho waxaad xaq u leedahay inaad tartanka ka hadho oo nasiibkaaga eegato. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad su-aalaha su-aasha sideedaad iyo hadiyaha waaweyn aad gaadho. Dhexda haddii aad ku hadho, afartii horena waa kaa gubanayaan. Hal jaanis baan haysanaa oo ah in dadka in laba laynaga tuuro, dadka u baahan mayno. Marka nasiibkaagan ayaan eegaya ee su-aashaada koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: idaacadda BBC laanta afka Soomaaliga waxaa la furay sanadkii A 1957kii, B 1956kii, C 1955kii iyo D oo ah 1958kii. Idaacadda BBC laanteeda afka Soomaaliga waxaa la furay sanadkii A 1957kii, B 1956kii, C 1955kii iyo D oo ah 1958kii. BBC da waqtiga la furay ma garanaysa?
Haa, waan garanayaa.
Waay, afarta watee?
Laba ka tuur.
Jaaniska labadan isticmaalnaa.
Haa.
Waayo, tartamaha waa su-aashii koowaad, labaan ka tuuraya. Waxaa isku soo hadhay idaacadda BBC laanteeda afka Soomaaliga waxaa la furay sanadkii, labaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay A oo ah 1957kii iyo D oo ah 1958kii.
D oo ah 1958kii.
Oo go-aanka ugu dambeeya?
Haa.
Waay, waa su-aasha koowaad ee tartamaha saddexaad. Idaacadda BBC laanteeda afka Soomaaliga waxaa la furay, labaan tuurnay, waxaa soo hadhay A oo ah 1957kii iyo D oo ah 1958kii. Tartamo waxa uu ku adkeysanayaa D oo ah 1908. Jawaabta su-aashaasaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. E oo 1957kii ahayd. Khaalid, waad istijaabisay. Qofku inuu guuleysto muhiim aha, inuu istijaabiya ayaa muhiim ah.
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan application-ka Dhaweeye amaba 330.
Waayahay, waa tartamaha afraad ee barnaamijka qeybta 18aad barnaamijka. Intaan tartamaha soo dhaweyn, haddii aad nasiib u helin inaad timaado xarunta oo aad ka qayb gasho, waxaad la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye, adigoona dooran doona tartan oo guuleyso, halkaasina nasiibkaaga ka eegan doona. Waxaan soo dhaweyn walaan ugu horeyn.
Waan dhawi walaal.
Waay, codka kor iga qaad, magacaaga?
Magacaygu waxa weeyaan Sayo Cabdirashiid Ibraahim.
Waay, ku nool?
Magacaygu waxa weeyaan Sayo Cabdirashiid Ibraahim.
Waay, xaafadeed ku noosha?
Siinay.
Waay, barnaamijyo noocan oo kale ah horemaad uga qayb gashay mise markii ugu horeysa?
Waa markii ugu horeysa.
Waay, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah inaan guuleysto.
Waay, anana guul baan insha Allah kula rajaynaynaa. Afar su-aalood haddii aad gaadho waxaad xaq u leedahay tartanka inaad ka hadho. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad ilaa su-aasha sideedaad socoto. Dhexda haddii aad ku hadho, afartii horena waa kaa gubanayaan. Hal jaanis baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro. Marka nasiibkaagaan eegaya su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: nimcooyinka Alle addoomihiisa siiyo waxaa ugu qaalisan ee caafimaadka, B islaamnimada, C xoolaha iyo D oo ah ubadka. Nimcooyinka Ilaahay addoomihiisa siiyo waxaa ugu qaalisan E oo caafimaadka, B oo islaamnimada, C oo xoolaha ah iyo D oo ubadka.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, biyo islaamnimada.
B oo islaamnimada. Waay, waa go-aanka u dambeeya?
Ah.
Waay, haddii aad u baahanta labaa laga tuuri karaa, haddii aad ku soconayso waad okay kamaan ku soconaa.
Ah.
Waa go-aanka u dambeeya. Waay, waa su-aasha koowaad ee tartamaha afraad. Nimcooyinka Alla addoomihiisa siiyo waxaa ugu qaalisan ee caafimaadka, B islaamnimada, C xoolaha iyo D oo ubadka. Tartamuhu waxa uu ku adkeysanayaa B oo islaamnimada. Jawaabta su-aasha saynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha labaad ayaynu u yeelaynaa ee tartamaha. Waxaa ku oranaysaa muslimiinta dowladda Jaynuhu ay cadaadiyo waxaa la yidhaahdaa. Muslimiinta dowladda Jaynuhu cadaadiyo waxaa la yidhaahdaa: A oo Rohingya, B oo Xawaariyiina, C oo Kurdiyiina iyo D oo Ligora. Muslimiinta hore ma maqasho horta?
Ya, may.
Waay, janskii labadaad haystaa oo isticmaali kartaa haddii ay wax iska ka khaldamaan. Muslimiinta dowladda Jaynuhu uu cadaadiyo waxaa la yidhaahdaa: A oo Rohingya, B oo Xawaariyiina, C oo Kurdiyiina iyo D oo Ligora.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay Kurdiyiin.
Ya?
Kurdiyiin weeyaan.
Oo sida?
Sida.
Oo go-aankaa u dambeeya?
Ah.
Waay, muslimiinta dowladda Jaynuhu cadaadiyo waxaa la yidhaahdaa: A Rohingya, B Xawaariyiin, C Kurdiyiin iyo D oo Ligora. Tartamo waxa uu ku adkeysanayaa C oo Kurdiyiin ah. Jawaabta su-aashaasaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. D oo Ligora ayay ahayd. Khayr baan ku dhushanaya.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay "Tijaabi nasiibkaaga". Nasiib wacan, macmiil.
Daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg barnaamijka qaybta 18aad ee su-aasha sideedaad. Waa barnaamij shirkadda Dhaweeye iyo telefishinka MM ay iska kaashadeen. Barnaamijka haddii aad nasiib u helin inaad kasoo qayb gasho, waxaad la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye, adigoona dooran kara tartan oo guuleyso, halkaasina nasiibkaaga ka eegi karaa. Intaan ku kulmi doono qaybta 19aad ama qaybtan xigta, waxaan kaga tegayaa Ramadaan Kariim.